كلمة أستغفر الله العظيم. بادر بعمل الخير وابدأ بحب الغير، واقم صلاتك بقلب محب سليم.
زكي صيامك واطعم فقيرا يتيم، نور قيامك بنور القرآن
الكريم. اجعله رفيق الدرب وبه يطمئن القلب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. أيها الإخوة والأخوات، kelimadda aan u ballansannahay waxa ay ku saabsan tahay qofka mu'minka ah siduu ugaga badbaadi lahaa fitanta, dhibaatooyinka isi soo taraya maalin maalinta ka dambaysan siduu ugaga bixi lahaa. Caalamka maanta aad arkaysaan sidii hore maaha. Maalinbo waxaanu la kowsannaa, aanu la waabariisannaa dhacdo iyada cusub oo ka duwan tii shalay aan u soo joognay. Caalam madaxa isla gelaya, kooxo isku dheggan, dad ishaysta, fakar diiniya oo ninba si gaar ah tafsiirkiisa u wato, intuna runtii waxaa daxiyo ah oo victim ah oo lagu tumanaya waa aadanahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Halkaa marka waxaa sahlanaaday dadka xoolahooda iyo dhiigagooda ayaa sahlanaaday. Waxaa sahlanaaday cirdiga qofka bini aadamka iyo damqadkiisa in la abbaaro. Waxaa sahlanaaday inay dadku kala go'aan oo gooni kala noqdaan. Waxaa meesha ka dhashay kala quban iyo kala daadasho. Haddaba maxay diintu ka tiri fitanta imaan doonta, iyo haddii asma ay timaado ama fitna ay timaado, muxuu yahay way outka, see lagaga bixi karaa? Diinteena islaamkaa si gaar ah bay ugaga hadashay, sida soonka iyo salaada loogaga hadlay, xaj iyo acmaasha kale ay diinta ay u iftiimisay bay waxay u iftiimisay halkii loogaga bixi lahaa. Soo maanta daraasaadkan kala duwan soo lagama hadlo haddii crisis dhaqaale uu yimaado, rag khubaro ah ayaa lala tashtaa, iyagaa la weydiiyaa sidee aan ugaga bixi karnaa dhibaatadan dhaqaale ee waddanka markaa soo food saartay. Diintana waxay ka hadashaa haddii dhibaata ay timaado, fitna ay timaado, mushkiladu ay timaado, habkii aanu kaga dabaalan lahayn iyo sidaanu kaga bixi lahayn, diintu waxayna siisay waddo la marayna siisay. Walidaalika alimaam Albukhaari oo ah qoraha kitaabka Saxiix Albukhaari ee ah kitaabka labaad oo bacda alqur'aan, kitaabka koowaad oo bacda alqur'aan alkariim, qur'aanka Ilaahay waxaa xiga Saxiix Albukhaari, buu wuxuu leeyahay alimaam Albukhaari wa fiqhu albukhaariyi fi taraajumihi, wuxuu leeyahay baab ama kitaabu alfitan, baabu maa jaa fi qowlihi tacaala wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaan u cutubeeyey buu leeyahay mowduuc ka hadlaya aayadda Ilaahay tafsiirkeeda oo ah wardadow iska ilaaliya fitno haddii ay dhacdo aanay gooni ku noqon doonin oo keliya dadka dulmiga sameeyey, ayadoo noqon doonto mid galfanaysa dhammaan dadkao dhan ay wada sinaan doonaan. Walidaalika wuxuu soo arooriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam siduu dadka ugaga digi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiidkii Usaamatu bnu Zayd ee Imaam Albukhaari uu warinayo ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam meel intuu isdul taagay wuxuu yidhi: hal tarawna maa araa? Wardadow ma idiin muuqdaa waxa aniga ii muuqda? Ma aragtaan waxaan aniga arko?
Kadib buu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam: "Innii araa mawaaqica alfitani khilaala buyuutikum ka mawaaqici alqatar." Waxaa ii muuqda fitanta guryihiinna ka soo dhex bixi doonta oo idinka idinku imaan doonta inay la mid tahay halka dhibcaha roobka siday idinku duldhacayaan oo kale. Meesha ay ku dhici doonta waan ogahay, buu nabiga sal sl. Hadday ii muuqataa. Waxay ka mid tahay mucjizaadka sal Allahu alayh wasalam. Waagaa wuxuu ka hadlayey wixii dhacay dagaalkii goobtii geela, wixii dhacay Sifiin ka dhacay, wixii ka dhacay Alxara, dilkii Cuthmaan ibni Cafaan, dilkii Xusein la dilay iyo in ka badan buu nabiga sal slam tilmaamaya. Wuxuu yidhi: waxaa ii muuqda markaan aniga idinka taga wey inay jiri doonaan dhibaatooyin iyo dagaalla sokeeye iyo inay jiri doonaan isku dhac idinkaa isku dhici doontaan. Nebiga sal alla alay wasalam wax alla wixii dhacda taariikhi ah ay taariikhdu ay soo xigatay ee iyadu markaa aad iyo aad u tiro badan, nebiga sal ly slam maalinkaa buu odorasay isagoo mucjizo ka ambaqaadaya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan hadalkama taagna fitnadu inay dhacayso. Walidaalika nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkii wuxuu ku yidhi: "Ina asaciida liman juniba alfitana waliman ubtuliya fasabar." Qofka isagu wanaagsan ee aflaxay waa ninka fitnada laga badbaadiyey, marka imtixaan uu ku yimaadana sabar, buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Idan xadiidkan marka muxuu muujinayaa? In nebiga wuxuu tilmaamay aniga gadaashay fitan baa dhici doonta, aniga markaan idinka tago isqabqabsi baa dhici doona. Tii baan u baxaynaa maanta biidni Illahi subxaana wa tacala. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cabdikacba, Cabdullahi ibn Camr Caas baan u tegey, buu yidhi, isagoo fadhiya Kacbada harkeeda fadhiya, dadkuna saa ugu dulxooman yihiin. Waxaan maqlay, buu yidhi nebiga sala Allahu alay wasalam, waxaan maqlay isagoo leh, innagoo nebiga la joogna safar safaradeenna ka mida buu nebiga sal alla alay wasalam meel degay. Kadib baa dadkii waxay ku mashquuleen mid isagu teendhadiisa dhisanaya, mid isagoo halkii uu degi lahaa xaarxaaranaya. Iyadoo saa loogu howlan yahay baa markiiba rasuulka sal alla alay wasalam nidihiisii baa yimid oo nin baa hadlay. Wuxuu yidhi: "Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica." Dabcan markii howl emergency ay jirto, meeting degdega uu jiro fi dowla alislaamiya, markiiba waxaa dhici jiray in la yidhahdo "Asalaatu jaamica." Waa habka keliya dadka memo meesha maanta la ysaga diro ama ogeysiiska raadiha laga sheego "Asalaatu jaamica." Halkaa baanu tagnay, buu yidhi. Nabiga sal alla alay wasalam khudbuu qabsaday. Markaasuu yidhi: "Wardadow, dhegaysta, nebi kasta aniga iga horreeyey waxaa waajib ku ahaa, dow ku ahaa inuu ummaddiisa u sheego wax alla wixii khayra, shartana uu kaga digo. Aniguna haddana kuwaan baan ka mid ahay, ambiyadii baan ka mid ahay." Wuxuu yidhi: "Ummaddiinaad arkaysaan fayoobideeda waxa ay ku jirtaa awalkeeda, bimacnaa casriga aniga aan noolahay bay ummaddanu ay fayoodahay," buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. "Laakiin kuwa gadaal ka iman doona waxaa ku iman doona," buu yidhi, "balaa ku iman doonta." Nabiga marka muxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam? Markuu isaga uu geeriyooday wixii ka dambeeya ama alquruun almufadala marka ay saa usii dhammaato, dadku inay isqabqabsan doonaan, dagaalla ay dhici doonaan, dhiigag ay daadan doonaan, dadku aanay isdayn doonin, la islayn doono. Taasuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Nabiga wuxuu kaloo tilmaamay, wuxuu yidhi: "Ummatii ummatun marxuuma." Ummaddan waa loo naxariisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma cadaabi doonaa maalinta yowma alqiyaamo, laakiin adduunkaa lagu cadaabayaa, buu yidhi. Fitan baa lagu cadaabaya, dhulgariir baa lagu cadaabaya, inay iyaga islaayaanna waa lagu cadaabaya. Haddaba cadaabka ummadda waxaa laga yaabaa qofka markii Ilaahay subxana wa tacaala ummaduhu halaaga marka laga hadlo in markiiba innaga maankeena waxa kusoo degdegaya inay tahay keliya inaan sugno dhagxaan samada inagaga soo daadata ama inaan sugno iyadoo dhulka laylana jaray. Laakiin dilka innaga aan isdilayno, dhiigagan daadanaya, maxaarimteenna meel aanu kaga dhacayno, cadaabka lagu sheegay waa taa in seefo la isugu kaya dhiibo oo markaa dadka hub ay isku qaataan, suu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal xadiidkan in yar dhegaysta. Wuxuu leeyahay turuq hada alxadiid hadda aan aqrinay, Abu Burda baa wuxuu leeyahay: anoo meel taagan oo waqtigii imaarat Ziyaad meel baan taagnaa, buu yidhi, oo aad iyo aad u yaabanoo gacmaha saa isugu dhufanay oo aad iyo aad u yaabanay, ayaa nin ansaarta ka mid oo aabbihii saxaabi ahaan jiray ayaa meesha ila joogay, buu yidhi. Wuu weydiiyey, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Abaa Burdow, maxaa kaa yaabiyey oo adiga gacmaha saa isugu dhufanaya?" Wuxuu yidhi: "Wax kale maa, waxaan la yaabanahay min qawmin diinuhum waaxid, dad hal diin leh, nebigooda mid keliya uu yahay, dacwadooda mid keliya ay tahay, hal mar wada xajiyo, meel ku wada xajiya, marka ay duuleen cadowgooda iyo halka ay bartilmaamaysanayaanna oo mid keliya uu yahay, oo midkood midka kale inuu dhiiggiisa daadiyo xallishanaya, taasaa iga yaabisay, buu leeyahay Abu Burda.
Markaasuu yidhi, hala yaabaniyo, wax lala yaaba maaha. Maxaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaan maqlay isagoo leh: "Ummatii ummatun marxuuma", ummaddayda waa ummad loo naxariisanayo, laakiin cadaabka ku iman doona wuxuu noqon doonaa fitan ku imanaysa iyo dhulgariiro ku imanaya, dhulgariiryo ku imanaya iyo iyagoo seefo laysugu dhiibay. Haddaba xadiidka muxuu tilmaamay? Nebiga sal lla alay slam wuxuu noo tilmaamay mucjizadiisu ku odorasay in ay iman doonto ama uu iman doono xilli inaan isu joojin doonin buri sala Allahu calayh wasalam. Haddaba maadaama arrinku uu sidaa yahay, culummada waxayna bareen fiimaa yakhus oo diintan Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa layna baray fitnada marka ay dhacdo astaamaha lagu aqoonsan kara waxan inay fitno yihiin iyo sidaan ugaga dabaalan lahayn. Intaa waxaan rabaa maanta inaan in yar la noolaano salafa hadihi lumma iyo waxay ka yidhahdeen biidn Illahi subxana wa tacaala. Culummada waxay dhaheen markay fitno ay dhacdo, ugu horrayn fitnadu markay ugub tahay oo markaa curanayso, fitnadu aad bay u qurux badantah. Xataa waxaa laga yaabaa dadka iyagu indhaargaraatada ah ee cuquusha leh, ahlulxija ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta iyo garaadka isugu daray, xataa inay iyagii xitaa galfato oo ay maan dhufsato oo iyaga xitaa ay kala saari waayeen waxaan xaq baa ma xaq baatil baa. Walidaalika wuxuu yidhi Ibn Alxasm cibaaro aad aad u qurux badan buu yidhi. Maxaa Ibn Xasm wuxuu joogay dagaaladii Barbarka, dagaaladii Andalus ka dhacay, intii muddadii dheereed ee 800 oo sano muslimiinta ay u talin jireen Spain iyo Portugal buu goob joog ahaa. Dagaal waxa uu yahay uu garan karaa. Kelimad qurux badan buu ka tegoo dhaxalgala oo uu leeyahay: "Nuwaaru lfitnati laa yacqid." Bimacnaa waxaa loola jeedaa nuwaar waa asalka ubax, yacni fitnadu markay saa u soo fiidbaxsanayso oo ay madaxa soo taaganayso, quruxba ha u muuqato eh, mid iyadu isku hallayn gasha maahan buu leeyahy. Bimacnaa waa maxay? Dagaal markuu bilowdaba markii waan sacbinaa, waxaan leenahay maasha Allah, qofkaasaanu la jirnaa, abaanduulahaasaan la safannahay, kooxdaasaan la safannahay. Laakiin wuxuu yidhi ninkan maanta aad ku dabafaylaysa oo aad sacabka isugu dhufanaysa oo aad leedahay isagan ku dabafaylaya, haddaba meel kuma gaarsiin doono. Waxaynu u badan tahay dagaalkaa dhacaya inuu markiiba uu dhicisoobo. Macnahaasuu tilmaamay. Walidaalika culimadu waxay tilmaameen caqligu inay qaadayso. Walidaalika sala Allahu calayh wasalam xadiid baa laga soo xigtay. Xadiidka waa xadiid noocan ma la soo dhoweeyey. Wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Takunu fitnatun tacruju fiiha cuquulu الrijaali xataa maa takaadu tara rajulan caaqila." Waxaa iman doonto, dhici doonta fitan oo ragga caqliga leh caqligoodu uu saa isu baraanbarayo. Yani carji waa maxay? Qofka markuu dhutinayo oo kale, yani maantan ra'yi buu leeyahay, berina ra'yi kalaad ugu imanaysaa, ilaa laga waayo dadkii nin caaqila buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa nabiga sal lla alay slam fitantuu tilmaama waa maxay? Saacadda intaanay dhicin dadku way islayn doonaan buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markii la weydiiyo: "Wamal haraj yaa rasuul Allah sal alla alayhi wasalam?" Oo islayntan la tilmaamay waa tee? Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka: annagu ka hadli maayo buu yidhi, laysa biqatlikum almushrikiin, ka hadli maayo inaan mushrikiinta aad layn doontaan, walaakin qatlu bacdikum bacdaa, qaarkiin qaarka kale ayaa dili doontaan buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Waxaa la gaari doonaa heer ninka uu dariskiisa uu dilo, waxaa la gaari doonaa heer ninka walaalkii uu dilo, waxaa la gaari doonaa heer ninka ina adeerkii uu dilo. Waxayna ka mid tahay waxa uu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caqligaa tegaya buu yidhi sala Allahu calayh wasalam, dadkuna halkaasay noqonayaan. Walidaalika jariidat Almuslimuun lagu magacaabo, berigii dagaaladeenna ay bilaabanayeen waddanka, dabcan waxyaabaha nin baa karakateer soo qoray sida qolyaha iyagu markaa dadka ka qosliye oo kale. Kadib wuxuu soo qoray laba nin oo Soomaaliya oo is eryanaysa oo mid mid kale uu ku daba jiro. Midka isagu markaa la daba dhigtay ee la bacsanayo, la eryanayo, ayaa wuxuu leeyahay: "Warniyo, maxaad ii daba taagantahay?" Kan kalena wuxuu leeyahay: "Oo adiga maxaad iiga ordaysaa?" Bimacnaa marka wuxuu leeyahay dagaalka meesha ka socdaaye kan wax dilayana wax ma oga, kan la dilayana wax ma oga, labadooda saasay isu daba taagan yihiin. Waana tacrij cuquul arijaal markuu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay. Ta kale waxay tahay haddana, haddii fitna ay dhacdo, dadka iyaga makasta ah iyo dadka waxgaradku uu ku yar yahay, aqoonta diineed aanan lahayn, iyagu hor boodaya fitanta, haddaan la qaban tuuggi, haddaan la qaban, haddaan la qaban kii taraax ahaa, haddaan la qaban kii dadka leynaya, haddaan la qaban, de dadkoo dhan way wada galfanaysa. Walidaalika nabiga sal ly wasalam mithaal qurux badanoo waad xifdisan tihiin buu inoo sheego. Wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay nimankii intay doonida ay soo raaceen, qolana kor ay fuuleen, kuwana hoos ay fuuleen, kadibna iyagoo u biiraysanaya kuwii sare, kuwii sare markay culays uu ku yimid bay waxay yidhahdeen: "Ka waran qal maaragtay Intaan dadka dhibi lahayn haddaan hoos ka dilacsanay. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay haddaanay qaban gacantooda kuwa hore, kuwa sare saaran doonta dakarkeeda sare iyo kuwa hoosa saaran intaba marka way quusanayaan buu sala Allahu calayhi wasalam. Idan xadiidkaas waa xadiid marka muujinaya macno qurux badan oo xadiidka marka uu muujinaya. Culimmadu waxay kaloo noo tilmaameen, radia Allahu canhum ardaahum, waxay noo tilmaameen haddii fitna ay dhacdo halka badbaadadu ay jirtaa waa alculamaa bacda Allahi jala wacala. Culummada waxaa la yidhaha safiinatu Nuux wey. Nuux markii duufaanada ay yimaadeen, dadka halkay ku badbaadeen? Waxay ku badbaadeen doonidii la fulay. Idan culummada oo safiinatu Nuux laga dhigtay badbaadada ku jirtaa. Maxaa yeele markii masale ay timaada, Ilahay isaga yidhi: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Isaga yidhi: "Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum." Markii arrin ay dhacdo, waxaa loo baahan yahay wax lagu magacaabo inay jirto centralization, waa inay jirto hal meel bu warku marka uu ka soo burqado, dadku ka ambaqaadaan. Laakiin lama sheegin ummad wada socota. Hadda inteenan hadda hoolka isugu timid ee meesha fadhida, ka waran haddii ayna walaalaha nahagi lahayn, aanay dhihi lahayn waqtigaana waxbaa jira, waqtigaana su'aalaa jira, annaga dhan waan isku dhex yaaci lahayn. Culimmadu waxay noo taagan yihiin waa GPS-kii nahagi lahaa, waa buusalidii nahagi lahayd wey. Culimmadu waa midda iyada jiheeyihii, waa waxa na jiheynaya wey. Idan markay mushkilo ay timaado, haddii culimmadii doorkoodii la taqliiliyo ama iyagii doorkooda hoos ay u dhigaan, idan fitnadu way soconaysaa. Waana macnaha uu tilmaamaya sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, saacadda yowma alqiyaama intaanay dhicin ka hor jahli baa iman doona. Jahligu macnaheeda maha inay aqoon la'aanu ay jirta aqoontu dadkii aqoonta lahaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaadaya, kadibna waxaa soo hari doona dadaan aqoon lahayn, dadkuna way halaagsamaan buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Idan huna majaalis alculamaa waa meesha dadku ay badan jireen, dadka saalixiinta ah oo laysugu iman jiray oo khayrkana markaa lagu kala qaadan jiray, waana meeshaan u baahannaha wey. Idan fi hadihi alxaala waxaa iman doona marka jahli. Markii cilmi laga hadlo, waxaa imanaya dad fitantu marka ay bilaabato bidacdaa badanaysa, fakarka khaldan baa badanaya. Culimmadu markay arrinka ay u bambaxaan oo is yidhahdaan saxana, de markiiba ma badbaadi doonaan. Walidaalika taariikhda in yar idin macsiiyo. Waxaa dhacday nimanka firqadan lagu magacaabo, kooxdan Alxashaashiyuun lagu magacaabo. Xashaashiyuun waa firqa Ismaaciiliye ah, Baatiniye ah, Nazaariye ah oo aad iyo aad u liidata, iyadoo faahfaahsanna na soo martay. Qolyaha waxaa la sheegaa inay ahaayeen firqo, haddii uu jiro, haddii ay jirto firqa dadka noocan maalaysa ama culummada, qoladaa bay ahaayeen. Waxaa dhacda marka Aljambuuri ninkii sheegtay Mahdi baan ahay yidhi, soo daahiray Hindiya. Waxaa la sheegaa in mowqifkiisu uu caddaa, cilmina ma maqli karin, culamana ma maqli karin. Maxaa wuxuu rabay inuu yidhahdo Mahdigii soo daahire baan ahay. Haddii hadda laga hortago la yidhahdo war Mahdi ma tihidna, qofka uu ka dhegaysanaya markaa ma laha. Markii uu dhintay marka ninka Mahdiga markuu dhintay, ayaa meeshii waxaa yimid nin dad culimmadii ka mid a. Waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay waxa aan ku sugannahay ma khalad baa ma sax baa. Saddex kitaab buu qaybiyey, kutubtan culimmada jawaab ha naga siiso. Kadib markii jawaab la siin waayey buu maxkamadda u gudbiyey. Maxkamadda markuu gudbiyey, maxkamadda arrinkii waa la niqaashay, waa laga soo hadlay. Nin culummada ka mid ah oo raggii maasha Allahu ahaa ee la dhihi jiray Cali Almuttaqi Alhindi ayaa xamaasa intay gashay buu buuggoodii radiyey, wax ka sheegay. Kadibna maalin cad oo dadku ay saa u soo jeedaan, waa tii nin dhalinyara intuu u baxay seefta marka uu laqsiiyey. Nafsa shay wixii ku dhacay ixsaan Ilaahay dahiir markuu shiicada dhulka uu dhigay oo intaasoo jeer uu radiyey, isagoo manasa sidaan oo kale u fadhiya ee ku khudbadaynaya, waa tii meesha lala qarxiyey oo saa uu ku dhintay. Bimacnaa waa maxay? Kulamaa laga hadlo mas'ale diiniya ha la soxo la yidhaahdo, waxaa lagu og yahay asxaab micnaha firaqda hadda sida xashaashiyadoo kale, waxaa lagu og yahay inaanay u joojin. Waxayna ka mid tahay mawaaqifta culummadu ay muujin jireen, jazaahum Allahu cana can islaami khayra. Fitantu markay dhacdo fudaydkaa bata, waxaa loo baahan yahay sabr. Sabarkuna waa waxaa keliya ee Ilaahay subxaana wa tacala noo tilmaamay: wabashir الصابiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Inuu gegsi uu jiro, inuu dulqaad uu jiro, in aad iyo aad marka loo dulqaato. Walidaalika sala Allahu calayh wasalam waa dardaaranka uu bixiyey. Waxaa u yimid xadiidkii Usayd ibni Xudayr, nin baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, hebel baad shaqaalaysiisay, anigana shaqaalayga maadan dhigin. Sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: aniga gadaashay kale xigsi baad arki doontaan, da haddaba sabra ilaa laga gaaro waqtiga aad igula kulmi doontaan aniga darkayga, darka yowma alqiyaama ee nabiga sal Alla alay wasalam ina acdaynaaka alkawthar la yidhi, ilaa maalinkaa bal iyar gegsada oo sabru buu sala Allahu alay wasalam. Idan waxyaabaha ugu horreeya la weyn doono Markay fitantu ay dhacdo waa sabarka. Hataa haddii la waayana arrinku markaa waa wuu baxaya. Waxaa kaloo la weyn doonaa dulqaadkii baa la weyn doonaa. Walidaalika nabiga sal alla alay waslm wuxuu inoo sheegay: ina alrifqa laa yakunu fii shayin ila zaanahu walaa yunzacu min shayin ila shaanahu. Haddii rifqiga iyo dhimrinta la waayo, wuxuu dhan waa foolxumaanaya. Haddii ad adayg meeshu yimaadana, wuxuu foolxumaanayaa. Waxay wuxuu quruxsanaan karaa markay dhibrino ay jirto, dulqaadna uu jiro, oo nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamayo. Walidaalika sala allahu alayh wasalam dad cabanaya markay u yimideen, xadiidkii macruufka ahaa ee uu wariyey Khabaab bin Alarad, uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waad arkaysaa waxa lanagu hayo, dhib bayna haysta, waa lana dilayaa, cadaab baana haysta, diinkeennana looma ogola." Sal alla alay wasalam si sahlan buu ula hadlay. Wuxuu yidhi: "War idinku waxaad ka cabanaysaan waa maxay? Dadkii idinka idinka horreeyey nin baa inta la soo kaxeeyo oo dhul loo qodo oo saa loo geliyo oo minshaar la keeno oo madaxa laga saaro oo kadibna saa loogu jeexo madaxiisa halka hilibka iyo laftu ay iska haystaan. Wamaa dalik maa kaana yaruddu dalika can diinihi." Laakiin adayg iyo diinku dhag uunbay ka qaadi jireen mooyaane mayan dhicin iyagoo maalin uun labalabeeyey ama dib u gurtay buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Idan markay masaa'ishu sida ay timaado, dulqaadka ayaa taga, waana meeshaan u baahannahay marka in aan ku baraarugno. Culummaduna ay dhihi jireen, waana macna markaa meeshiisa leh. Idan fi hadihi alxaala culummadu waxay dhaheen, طبعا marka la gaaro fi hadihi alzamaan waxaa bata fataawiduna aad bay u bataan. Walidaalika culimadu waxay dhihi jireen: ataa cala azamaani aw ataa cala annaasi zamaan khayrun fi diinihim almutasaaric. Dadka waxaa ku imanaya waqti ninka ugu diinka fiican uu noqon doona ninka degdegta badan, yani bimacnaa ayuu noqon doonaa. Walidaalika waxaa loo baahan yahay xaaladan markay dhacdo fataawiduna wadaadadu waa inay yareeyaan, waa in noocan maa markiiba xera iska saarkana uu yaraado, laakiin masaa'isha loo fiirsado oo ukuurgal fara badan bay u baahan tahay. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen, xataa waxaa dhici karta markay wax dhacaanba in la yidhahdo: "Nacam, masaladan ma arkaysaa? Haa, nebigaa sheegay, waaba dagaalkii la tilmaamo weeye." Fataawadaas aad bay noogu badan tahay. In yar baa dhacaya, meel yar baa wax ka dhacayaan, kadibna waxaa la rabaa aayadaha Ilaahay inta la dhuun jabiyo oo la qoor qabto oo la yidhahdo: "Aayaddan iyo aayaddan way iswaafaqsan tahay, arag suurata Balaa aayadda nambarkeeda ah iyo taariikhda dhacdadan say isugu beegan tahay arag." Markiiba dadku way ku degdegaan. Laakiin salaf hadihi lumma markay wax dhacaan markiiba ma dhihi jirin arrintan, ma kuma astayn jirin asta diineed. Bal waxaa dhacday, Xafs ibn Qiyaas wuxuu leeyahay, waxaan la hadlay Sufyaan Athawri, waxaan: "Yaa Abaa Cabdillah, yaa Abaa Cabdillah, dadku mahdigay aad ugaga hadleene, adigu mahdigii maxaa ka dhihi lahayd? Mahdigaa laga hadlaya, mahdigu wuu soo daahiri doonaa." Wuxuu yidhi: "Niyow dhegayso, hadduu albaabkaaga hormaro, albaabkaaga hadduu hormaro, ha noqonin ninka ugu horreeya mahdiga farta ku taageera, waa mahdiga ha dhihin. Sug," buu yidhi, "ha degdegin ilaa dadkoo dhan ay isku waafaqaan oo culummadu ay wax ka yidhaahdaan oo ducaaddu wax ka yidhaahdaan oo indheergaradku ay yidhaahdaan, Alla lehe, ninka kan waxaa ku dhabowday ama uu ku sifoobay isagii wax alla wixii astaame ee la sheegi lahaa mahdiga. Laakiin markay wax yar ay soo baxaanba, waaba kii la sheega dagaalkii aan laga hari jirin way haddaan dhahno oo shay walbaba oo tiim baraha aan ka daba wadano, waa meeshu masaaliqda ay jirto wey, dhibtuna markaa ka imanaysa wey. Waana macnaha la tilmaamay oo nabiga sal alay wasalam uu tilmaamayay fi xadiiثin ma oo uu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam wa fi xadiiثin aakhar. Walidaalika huna culammada waxay dhihi jireen, xataa waxay ku soo aroortay fi axaadiiihim, waxay ku soo aroortay oorahyadooda, shicradooda, gabigooda ku soo aroortay. Haddaba dulqaadka nebiga wuxuu ku ammaanay nimanka Roomaanka ah. Almustawrad Alqurashi oo Camr bn Caas ag jooga wuxuu: "Nebiga waxaan dhegahayga kaga maqlay yowma qiyaamaha wuxuu dhici doonaa ama saacatu yowma alqiyaama iyadoo nimanka Roomaanka ah oo dadkan cadcade ay dadka ugu badan yihiin, iyaga ugu dad badan population ahaan marka laga hadlo. Muslimiinta iyo dadka kale aad bay u yaryihiin, iyaga u badnaan doona. Yacni qiyaamaha markuu dhacayaba iyagaa ah overpopulated ah." Nabiga sal ly slam xadiidkaa markuu yidhi ayaa Camar wuxuu yidhi, Camar buu ku yidhi, Camar baa hadlay, wuxuu: "War niyow, ka fiirsa waxaad leedahay, hadalkan hadal caadiya maaha." Wuxuu yidhi: "Nabigaan ka maqlay," buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Wax kale kuma mutaysan," buu yidhi, "maxaa keenay dadkaasu inay bataan innagana aan yaraanno, the more aan ku sii socon xagga saacata yowma alqiyaama? Afar arrimood baa keena," buu yidhi. Kow, wuxuu yidhi, kow, dadkaasu markii fitna ay dhacdo waa dad dulqaad badan, markiiba reaction ma baxshaan. Labo, markii dhibaata ay ku timaado la jebiyo waa dadka ugu horreeya markiiba soo kabsada. Saddex, marka la jebiyo waa dadka markiiba soo ceshta oo soo laabta.
Haddana wuxuu yidhi khaslada kale ay dadkana ku fiican waa maxay? Waa dad u roon dadka masaakiinta ah, waa dad u roon dadka ducafada ah, waa dad u roon dadka iyagoo tabaalaysan, aad bay ugu roon yihiin. Wuxuu yidhi arrin shanaad baa jirtay oo aad iyo aad u qurux badan aan halmaamay, laakiin waxaan u malaynayaa inay ahayd haddii daalim ama nin boqora oo daalima la arkana inay iska celin jireen, dictatornimada ma ogolaan jirin, yani dictatornimada ma ogola. Idan khasaashaas lagu sheegay meesha Camar bin Caas xadiidkiisa, halka aan ula golleynaan rabnay inaanu ka soo daliishanna waxay tahay axlamu nnaas. Dulqaadku waa muhiim. Innaga mushkiladan haystaa waxaa laga yaabaa wax yar markay dhacaanba, waxaa laga yaabaa wadaadkana maraduu tuuranayaa, kii siyaasiga maraduu tuuranayaa, iyadoona ummaddii oo isku dhexyaacda six and sevens, iyadoo wax lasoo reebay aanan lahayn. Hal mar markii cabbaar bahashu ay socoto ayaa nin walba wuxuu leeyahay haddaan khaldanaa, bahashu tii hore ma ahayn. Walaalika weligaa ha ku qiyaasin bahashu markay saa u soo caarido. Hadda ogow, waxaan rabaa inaan maanta isla barano qawaacidda diiniga ah ee ay dadku ay ku wareeraan. Waxaanu maxay yihiin? Wixii nebiga sheegay miyaa la naga reebay? Ma dagaalkii la sharciyey baa legitimate-ka ahaa? Ma khaldan yahay? Waa halkaan waxa ku halbeegi lahayn wey. Walaalika wuxuu tilmaamay nabiga sala Allahu alayh wasalam, waxaa laga soo xigtay inuu "Allahuma inni asaluka thabaata fi lamr waalcaziimata fi rushd." Ilah waxaan ku weydiisanayaa inaan meesha ku sugnaado oo maaragtay casiimana aan gaaro. Dadkii salaf hadi lumma waxay samayn jireen, way hubsan jireen. Hubsiimana hal baa la siista, way hubsan jireen. War waxa kanu dagaalkan aan galo ma dagaal, ma jihaad baa rasmi ah mise maaha? Way isweydiin jireen waxaan intaanan gelin, laakiin nin iska dhaqaaqay markaa ma jirin. In yaraan taariikhda u baxaynaa. Waxaa la sheegay Cumar ibn Sacd ibn Abi Waqaas ayaa wiilkiisa Caamir u yimid. Markuu u yimid kadib uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aabbow," dabcan way noo iman doontaa, dadku de adduunyay raadsadeen, kursi baa la raadsaday, hogaamiyaa la noqday, aduguna beertan baad ku mashquulsantao maanta weliga ma reer baadiyaa noqonaysaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "War dhegayso, ma hadda aniga iigu baaqaysaa ba iigu yeeraysaa inaan madax ka noqdo, horjoogo u noqdo fitnada dhacaysa?" Wuxuu yidhi: "Dagaal ma gelayo, dagaal ee dad siiba muslimiin ay isku haystaan anuu ma gelayo ilaa aan ka helo hal shay oo ah in lay siiyo way seef. Seef marka aan muslim ku garaacana dhahays waa muslima, ka dheerow tan, qofka ka dheerow. Haddaan gaal ku garaacana qorta ka goynaysa. Ilaa seef aan ka helo caqli leh oo maan leh oo iyadu ihagaysa oo ileh war waa muslima ha ku dhicin, war waa gaala dil ileh, ilaa aan ka helay ma gelay," buu. Dadkii hore marka waxay ka fiirsan jireen dhiiggan daadanaya iyo madaxan la goynayo iyo qofka kan dhimanaya, man huwa, way ka hubsan jireen salawaatu dadkii hore, salaf hadi lumma. Maxamed wuxuu leeyahy waxaa la ii sheegay in Sacad hadda ka hor intuu khudba u qabtay wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay khilaafada marka laga hadlaya ah yaa hoggaanka qabanaya khilaafat almuslimiin, in shaarka aan xiranahay," buu yidhi, "ama qamiiska aan xiranahay inuusan igaga mudnayn waan ogahay," buu yidhi, "oo aniga aan leeyahay haddii ay noqon lahayd raganimo iyo diin, haddii ay noqon lahayd anaa ku leh," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: "Anigu jihaad baan soo galay," buu yidhi, "waan aqaan jihaadkii wuxuu yahay, laakiin," wuxuu yidhi, "anugu waxaan dagaalamayaa un keliya maalinka la isiiyo seef leh laba indhood, carabna leh, laba indhood oo seeftu wax ku aragto iyo carab ay wax ku reebto ilaa aan ka arko, iskama dagaalamaya," buu yidhi. Laakiin ma Allahu akbar markii la yidhahdo waan boodaya haddaad tidhaahdid, iyadu waxay leedahay khatarteeda leedahay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay ku baraarujin jireen dadkan hada salaf ahli lumma. Camar Shacbi wuxuu noo sheegayaa markii dagaal ba'an uu dhex maray Marwaan iyo waxaa dagaalamay Addaxaak ibn Qays. Waa laba nin oo culayskooda leh, madaxay isgashteen. Markii Marwaan wuxuu dhambaal u diray ninka lagu magacaabo Ayman ibn Khuraym Alasdi. Wuxuu: "Aymar, waxaan rabnaa inaad nagu soo biirtid oo ciidankeena ku soo biirtid, Daxaak aanaan meel saarnaan u baahnaa, dagaal aan galno." Wuxuu yidhi: "Nimanyahow, anigu ma dagaalamaya," buu yidhi. "Nin laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullaahi yidhi anigu lama dagaalamaya," buu yidhi, "ilaa allaahumma inaad ii keentid mooyaane baraa'o ii tilmaamaysa inaanan yowma alqiyaama naar aan geli doonin, warqad saxiixanoo naar ma geli doono hebel ninka la leeyahay Ayman ibnu Khuraym haddaan helo oo min cindi illaahi, markaa dagaalka waan gelaya. Intii ka horraysa sooma bannaankaan taagnaanaya," buu. Hadalkaa markuu yidhi kadib, war naga tag buu, bax. Marka sucay ula dhaqaaqay. Markii la caayay kadib, Ayman gabay tix qurux badan oo dhowr bayd ka kooban buu tiriye. Wuxuu yidhi: "Walastu muqaatilan rajulan yusallii calaa sultaani aakhara min Qurayshin." Anuu diyaar uma ihi nin tukanaya inaan dagaal ku qaado Anoo badbaadinaya kursi nin kaloo reer Quraysh aan badbaadinaya ma dagaalamaya buu yidhi. Lahu sultaanuhu calaya ithmi, kursigana isaga ku raaxaysanaya, dembigana ana xambaaraya miya? Macaada Allahi min jahlin wa taysh, Ilaah baan ka magangalay inaan jahlina ku dhaco, fudaydna u iqabta buu yidhi. Aw uqaatilu muslima fii hayri shay, oo ma haddaa nin muslima la dagaalamaya macno la'aan? Falaysa binaafici maa cishtu cayshi, haddaba nolosheedu waxay itaraysa ma lahan buu yidhi. Dadkii hore arag, yani bimacnaa waad dagaalamaysaa nin baad kursigiisa ilaalinaysaa, waad dagaalamaysaa nin baad carshigiisa ilaalinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad adiga iyo diinkaaga aadan ka fiirsan. Waana macnaha marka la tilmaamo. Taariikhdu waxay soo xigatay markii Mutarif ibn Cabdillaahi, waqtigii Ibn Alashcaf weeye, dad baa u yimid. Ibn Ashcaf waan u iman doonaa, in yar baan tilmaami doonaa taariikhdiisa. Dad baa u yimid, waxay yidhahdeen: "Niyow kaalay, Xajaaj baanu la dagaalamayna." Iyo Ibn Ashcaf nin wuxuu ahaa Xajaaj la dagaalamay. Taariikhduna waxay soo xiganaysaa dhowr iyo 80 goobood bay isku dhaceen ama dagaallo ba'an uu dhex maray isagii Xajaaj. Dabcan Xajaaj dhowr jeer buu isku dayay Ibn Ashcaf inuu markaa uu soo dhankiisa ku soo dabaalo, soo dhoweeyo, laakiin Ibn Ashcaf wuxuu ahaa nin aanan markaa waaqsanaynin, dibna aanan u guranayn. Ilmuhim, waxaa leeyahay Mutarif ibn Cabdillaahi, waxaa leeyahay: "War niyow kaalay, aanu la dagaalamna ninka lagu magacaabay Xajaaj." Hadalka markay ku badiyeen kadib wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, war waxaan aad mar walbaba igu qalqaalinaysaan soo un jihaad ma aha? Soo jihaadka marka la gelayo soo fadli raadisa ma aha?" Haddaba wuxuu yidhi: "Fadli inaan raadiyo iyo mas'ale aanan hubinoo halaag ah haddaan isbarbar dhigo, da fadliga inaan ka tagaa ii roon halkii aan anigana halaagsami lahaa, haddana aan halaagi lahaa," buu yidhi. Waxay ka mid tahay taariikhda Mutarif marka laga hadlayo xagga fitna ka fogaanta macaanida wey. Xataa nafsa shay waxaa dhacday markii nimankii Xaruuriyiinta u yimideen oo lagala hadlay, wuxuu: "Yaa haaulaa, intaanan idinka idin raacin ka hor waxaan u baahanahay inaan horta laba naf leeyahay. Hal naf baan idinku aamini lahaa haddaan arka nafsadda inaad xagga jannada u sii wadaan, tan kale waan idin raacin lahaa. Laakiin wuxuu yidhi, mispiaco, hal naf aan leeyahay bas, naftaana hadday iyadu halaagsanto meelaa mid kale ka keenaya markaa mala. Haddaba qof aad halaagsataan, aad halaagtaan, Allah idiin sahlo." Dadkii hore marka mawaaqifta noocan ma markii laba shay lagu aqriyo, qofku inuu hiyi kaco ama hami kaco, isaga dhan uu si uun noqdo biduuni tathabut, waxay ka mid tahay waxay ka digi jireen dadkii hore ee ma aragtay salaf hadihi lumma. Waana macnaha aanu tilmaamayna biidni illahi subxaana wa tacaala. Hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Ina alfitnata laysat ta'tii dahdi nnaas." Fitnadu dadka ma hanuuniso, laakiin waxay u timaadaa fitnada qofka mu'minka ah inay diinkiisa meel ugaga dhacdo. Wuxuu yidhi: "Halkii lay dhihi lahaa yowma alqiyaama hebel maxaa u dishay, ayaan waxaan ka jeclahay," yidhi, "in lay dhaho hebel maxaa u dili weyday, maba dilina markaa. Hebel maxaa u dili weydaa ii sahlan halkii lay dhihi lahaa maxaa u dishay." Waana macnaha markaa meeshiisa leh u baahan dadku markaa in la fahmo hadalladay ka mid tahay. Haddaba saad og tihiin, bahashu marka hore waa isku kaa qurxinaysaa. Taariikhda waxaan ognahay xarakaadka islaamiga ee dhammaan wax waa la wada galaa, laakiin markii 5 sano, 10 sano dhallinyaronimadu ay tagto, cabbaar kadib nin walba dib dambe intuu u fariisto ayuu ka qoomamaynaya, isagoo miiska garaacaya leh wuxuus way khaldanaayeen. Markaasuu buug noo soo qoraya, markaasuu maqaal noo soo diraya, markaasuu dhahay wixii dhaco dhanba waxay ahaayeen fudayd yar bay ku yimideen. Taariikhda waan ku haynaa. Walidaalika culimadu waxay dhihi jireen, Qataada ibnu Dacamat Asaduusiy wuxuu yidhi: "Dad fara badan baanu aragnay fitantu markay ay dhaceen degdegay, dad fara badan hoggaankay dib u dhifteen oo mayan degdegin," buu yidhi. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray fii nihaayati almataafi dadkii degdegay inay dib dambe ugaga qoomameeyeen fudaydkii marka ay fududaadeen markay masaa'ishaas ay gelayeen, qolyihii kalena marka aanay fududaan. Bal arag markii Maxamed ibnu Talxa wuxuu yidhi waxaa ay arkay maalin maalmaha ka mid ah wuu Maxamed ibnu Talxa wuxuu leeyahay Zubayd iyo Alcalaa ibn Alxakam oo meel wada fadhiya, Cabdicalaa ibn Cabdilkariim, annagoo qoslayn. Kadib waxaan ku yidhi waddado dagaalkii hebel ahaa oo aan goobjoogga ka ahaa, haddaad goobjoog ka ahaan lahaydeen oo aad arki lahaydeen qalfoofyada iyo madaxyadu say u daadanayeen, wallahi saad umaydan qosasheen idinka. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "dagaalka aan ka qayb galay in gacanta saa la i jaro ayaan ka jeclaan lahaa halkii meesha goobjoog aan ka noqon lahaa." Ninkan wuxuu ahaa nin halyeeya, abaanduule ah, oo markii culammadu ay u naseexeeyeen war dhagaysan waaye. Wamaca dalika maanta hadalkaa buu leeyahay. Hadallada waxaa ka mid ah Saciid ibn Abi Khaalid wuxuu leeyahay: "Qaadisiyaan goobjoog ahaa iyadoo 3000 aan saa ugu dhex jiro." Wuxuu raggii dagaalka aan wada galno oo dhan nin aanan ka qoomamaynin ma leh ilaa aniga mooyaane. Maxaa yeele mowqifkaygu wuxuu ahaa mowqif waadixa, nin walbana wuxuu lahaa war haddii aan hebel oo kale aan noqon lahayn. Yani waxay ka mid tahay culimmadu waxay yidhahdaan markay bahashu isku kaa qurxiso, haddaadan bacd Allahi Ilaahay aadan kaalmaysan, Uma culimmadii aadan ag fadhiisan, uma aadan masaladii aadan si fiican aadan u ruugin, waxay ka mid tahay meelo xun bay kaala dhici doontaa, waxayna ka mid tahay masaa'isha aanan sahlanayn wey. Walidaalika waxaa laga yaabaa qofku inuu noloshiisaba uu ku waayo. Soo maaha dagaaladii ba'naa ee dhex maray Xajaaj iyo ragga la midka ahaa, Fayruus ibn Xusein oo la wado ayaa Xajaaj loo keenay. Markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Cuthmaan, maxaa kugu kalifay inaad aniga igu soo duushid anoo Xajaaja oo dagaalkan aad soo geshid?" Wuxuu yidhi: "Amiir, dhegayso, fitnaa keentay," buu yidhi. "Fitna miyaa keenta? Haa. Shaqaha laga qabtay," buu yidhi, qoortaa la jaray. Yani Xajaaj nin dadka u joojiya ma ahayn. Xajaaj ninka la leeyahay dadka uma joojin jirin. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u kulul oo qofka uu qabtana runtii uu ku tago aanan sahlanayn. Laakiin waxaa la sheegay Xajaaj bin Yuusuf markay culimmada ka hadlayaan, maalin maalmaha ka mid ah Xajaaj oo meel baadiye maraya wuxuu la kulmay nin buu kala kulmay meesha maraya, magaalada maraya. Wuxuu yidhi: "Warniyow, adigu maxaa reer miyi maa tahay?" "Maya," buu yidhi, "waan u soo guura," buu yidhi. "Oo maxaa magaalada kaa soo eriyey?" Markaas nin Xajaaj la dhaho, mana ogay ninkuu la hadlay inuu Xajaaj yahay. Xajaaj oo ninka saa oo dhiigga daadii ayaan ka soo orday, buu yidhi. Waa Xajaaj ninka waraysanaya, isagana ma og inuu Xajaaj yahay. Kadib markii hadalka uu ka gura kadib buu yidhi: "Aniga waa ninka Xajaajka aan kuu sheegay." Markaasuu yidhi: "Haddaba adiga ma i taqaan anigana?" Markaasuu yidhi: "Maya, ana majnuun," buu yidhi, "nin waalan baana." Bimacnaa waa maxay? Ilan taladaa ku caddaatay moogta. Xajaaj buu u sheegay, waxaa laga yaabaa in lagu tago. Marka Xajaaj nin sahlan maahay. Wuxuu leeyahay Xamaad, marka uu leeyahay Xamaad ibnu Zayd, wuxuu leeyahay markuu ka hadlay Abu Dikr Abu Ayub Sakhtiyaani baa wuxuu sheegay rag fara badan ee quraa'a ayaa waxaa la sheegay Ibnu al-Ashcath inay la soo safteen. Waa dagaalkee? Dagaalkii Xajaaj lagula dagaalami lahaa. Wuxuu leeyahay qof kasta ee dagaalkaa lagu dilay wuxuu jeclaan lahaa inuusan meesha aanu joogin. Dadkii Ilaahay uu ka badbaadiyey dhammaanna waxay leeyihin: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alladii najaana," Ilahayna badbaadiyey. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay meesha hala duula un keliya arrinku maaha. Diinku intaa kuma soo urursana. Diinku wuxuu u baahan yahay tacaqul, wuxuu u baahan yahay fakar, wuxuu u baahan yahay miisaan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay usus laga duulo u baahan yahay. Waana halka uu tilmaamayo ama culammadu ay tilmaamayaan. Waxay leeyihiin Malik ibnu Dinaar wuxuu leeyahay Macbad Aljuhani ayaa Maka kula kulman buu yidhi. Waa goorma? Dagaalkii Ibnu Cashar markuu dhacay kadib. Macbad Aljuhani markuu dhaawacan yahay, waxaana la sheegay in uu la jiray Ibnu Alashcath buu la safnaa. Ibnu Ashcath waa mucaarad ka soo horjeeda Alxajaaj buu la jiray, uu dhaawacan yahay. Marka kadib wuxuu yidhi markii lala kulmay buu kadib ayuu wuxuu yidhi: "Laqiitu alfuqahaa'a wannaasa." Niman wuxuu yidhi culimmadoo dhan waa la kulmay. "Walam ara mithla Alxasani." Inta aan caalim la kulmayey buu yidhi oo aan waraysanay, Xasan oo kale ima soo marin. Yani Xasan Albasri mowqifkiis waa la yaqiin, dadku ka celcelin: war jooga, war maaha, war waqtigii la dagaalami lahaa maaha, war xilligii maaha. Wuxuu yidhi: "Yaa laytana atacnaah." Qoomamay haddaan ninkaa maalinkaa dhegaysan lahayn, haddaanu dhegaysan lahayn waxbaa noo aan baaqi yeeli lahayn. Yani bimacnaa waxaa ka muuqata Macbad Aljuhani inuu aad iyo aad ugaga qoomameeyey dagaalkii uu la galay Xajaaj bin Yuusuf ugaga qoomameeyey. Maxaa markii hore ma miisaan, laakiin culimmadii markii hore inaan ninkaa dhegaystay ahayd buu leeyahay, waana macna markaa meeshiisa leh. Abu Qilaaba fitnadii Ibnu Ashcaf markay dhammaatay kadib, waa dagaalkii Xajaaj iyo isaga, wuxuu yidhi innagoo meel fadhina ayaa waxaa fadhiyay ninkii qaariga ahaa, khatarta ahaa ee lagu magacaabi jiray Muslim Yasaar. Wuxuu yidhi Muslim Yasaar oo meesha fadhiya rag u sheekeynaya ba wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, Ilaah baa iga badbaadiyey dagaalka inta aan ku jiray," buu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartee, fallaarna ma tuurin, waranna ma tuurin, qofna seef kuma dhufan, Ilahay baa badbaadiyey." Laakiin Muslim Yasaar dagaalkii waxbuu ka hogaaminayey, meeshuu joogay waxbuu ka hogaaminayey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa calaa asaas maada? Inta uu dagaalka uu joogay, macrakada goobta uu joogay, wuxuu yidhi fallaarna ma tuurin, waranna ma tuurin, seefna cid lama dhicin, Ilahay baa badbaadiyey. Intaasuu marka ku faraxsan yahay. Abuu Qilaaba la hadlay, wuxuu yidhi: "Ka waran," buu yidhi, "Muslim Yasaarow, soo nin caalimaadan ahayn oo qaari ahaa? Dadka soo uguma filla uun keliya ninka jaahilka ah inuu arko Muslim Yasaar oo goobta dhex jooga. Ninka jaahilka muxuu isleeyahay? Meeshan hadduu Muslim Yasaar uu joogo waa xaq soo maaha? Haddaba intii maalinkaa ku dhimatay iyo dagaalkaa inta ku liaatoo dhan adaa yowm alqiyaama mas-uulka. Bimacnaa maxaa yeelay ummaddaad horjooga u ahayd, cilmigaaga lagu daranayay, lagu dayanayay, adaa mathal u ahayd, meeshaa taagantaha keliya." Kadib ooyin la dhacay, wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "in meesha aan maalinkaa dagaalka aanan tegin." Waa goorma? Waa markii waqtigii uu dhammaaday kadib. Nafsa shay xitaa waxaa la sheegay culimmadu ay leeyihiin cilmiga marka laga hadlayo, iqra marka laga hadlayo, nin laga hormariyo ma jirin Muslim Yasaar zamanka uu isagu u noolaa. Walidaalika markuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, dib dambe uma laabanayo," Abu Qilaaba hadalka uu ku adkeeyey wuxuu ku dul aqriyey: "In hiya ilaa fitnatuk tudilu biha man tashaa." Waxaan rabaa marka inaan fahmno raggan culus ee jilib culusta ah, ee rugcadayaasha ah, ee taariikhdan sameeyey, ee qira iyo qur'aan iyo ma aragtaa diin iyo Fiqi intaba loogaga dambayn jiray. Waa goorma? Waa mar tala farahooda ay ka baxday ayuu nin walba wuxuu leeyahay waxaa ila qunnayd masalada inay dhacdo. Fitna markay dhacdo hadalka waa la hubsadaa. Waxaa laga yaabaa maanta dabcan haddii casrigeenan hadda ay crisis marka uu dhaco, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey webs innaga aan ugu badnaanay, caalamka o dhan waa nala mid, laakiin innaga mushkilaadna haysata. Waxaan macno lahayn marka ay dhacaan, rag waxaa jooga buunbuuniya afuufa bahash. Waxaad moodaa in shaqadooda ay tahay un keliya inay beenta sheegaan. Waxaad moodaa in la yidhi haddana iclaamka iyo miidiya waxaa ku guulaysta un keliya ninba ninku ka been badan yahay. Hadduusan run sheegin, waxaa laga yaabaa in webkiisa aan la gelin. Haddaba maadaama arrinka dhacdada maanta dhacday 1000 shay lagu dari karo, maanta dhacdada dhacda haddii 1000 shay lagu dari karo, la miisi karo, waxaa laynagaga baahanya markay wax dhacaan inaan hubsanno wey. Cirdi qof muslim ha ku dhicin, qof muslima meel ha ugaga dhicin, Allah mustacaan, koox iyo islaamiya meel ha ugaga dhicin, ha ku degdegin. Horta waxaan ma la hubaa inuu hebel uu ka dambeeyey? Waxaan ma la hubaa? Maxaa tathabut fi lakhbaar waxay ka mid tahay waxyaan u baahannahay. Walika nabiga sal alla alay wasalam ninkii mar xadiidkii Ibn Cabaas, ninkii reer Banu Sulaym ee kooxda soo maray oo ariga la joogay, kadib ay dileen, waa tan ay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, wax kale maaha, inuu naga badbaaday keliya baan intaa buu noo salaamay, annagu saasaan u dilnay." Wuxuu ma idinkaa qalbigiisa dilaacay horta ogaaday. Idan macnaha ay culummadu ay tilmaameen waa macnahan marka la tilmaamayo. Walidaalika Cumar bin Cabdilcaziiz hadalkiisa waxaa ka mid inuu yidhi, nin baa u soo galay, nin kaluu kaga warramay, hadal buu u sheegay: "War hebel hebel saa buu leeyahay." Wuxuu niyo hadalkaaga waan u baahannahay inaan miisaanno, waan miisaamayna. Haddii beenlow aad tahana, adiga de waxaa soo hosgelaysaa qowluhu jala wacala: "In ja'akum faasiq." Haddaad run sheegaysana, hamaazin mashaa'in binamiim, yani nin waxaa tahay beenaalaha isku diradira wada. Sala Allahu calayhi wasalam macaanida macaani la mida ayuu marka nagu baraarujiyey, oo ah in qofka muuminka uu ka fiirsado waxa uu leeyahay. Waxayna ka mid tahay tathabutka waxyaabaha ugu horreeya ee la waayo. Akhbaarta isbaranbaraysa, information baa kuu imanaya, mid kale mid kale duqaynaya, hadalkan hadal kale ka hor imanaya. Walidaalika xitaa khabar walbaba lama sheego, shay walbaba lama sheego. Oo nabiga sal ly slam isagaa leh: "Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic." Qofka waxaaba dhib ugu filan, kadibna ugu filan shay kasta oo dhegtiisa ku soo dhaca inuu marka iska sheega, waa laga fiican yahay. Waxa nabiga sal ly slam naga digo. Waxay markay fitna ay dhacdo ama crisis uu dhaco, carabka aad iyo aad loo ilaaliyaa. Mas'alo walba lama fatwoodo, meel kasta la isagama dhaco, lama degdego. Waxay u baahan tahay adigu diinta mabaadi'deeda sharax, ha ku degdegin. Waxayna ka mid tahay taxdiirka nabiga sal alla alay slam uu tilmaamayey oo la yidhi wax kasta ee qofka muslimka ah ee naar u horseedi kara waaba carabka. وإن الرجل لا يتكلم بالكلمة أو إن العبد لا يتكلم بالكلمة. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isaga hadaaqa kelimad aanu miisaamaynin, aanu danaynayn, laakiin naarta u horseed, ama laga yaabo inuu yidhahdo kelimad khayra oo jannada gelisa. Intaba Ilahi subxaana wa tacaala ayaa keeni kara. Waxayna ka mid tahay axaadiida baabkan ee ku soo aroortay fi hada albaabi. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddana aamusku, inuu qofka aamuso, carabkiisa uu ilaaliyo. Waxay ka mid tahay waxyaabahay aad iyo aad ugu dadaali jireen. Nin dadkii saalixiinta ka mid ah wuxuu yidhi: "Waxay igu qaadatay," buu yidhi, in aan ka yareen 12 sano inaan carabkayga keliya maamulo. Bal waxaa la sheegaa qaarkood inay quruurax carabka ay gashan jireen saan u hadleen. Markuu rabo inuu Ilaahay xuso, keliib ka saaraya. Marka Ilaahay subxana wa taala xuskiisa u dhammayn, uu ku celin jiray. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay samayn jireen hada daka jiil alawal oo khayrka markaa lagu ogaa, muwaasanana markaa lagaga baahan yahay qofkan waxa uu leeyahay. Fitanta marka la joogo bidaat, fitanta marka la joogo, kelmad yar ee wadaad uu jeediyey ama kelmad yar ee nin siyaasi uu ku hadlay ama maqaal yar ee nin mufakar isku sheegay uu qora ayaa waxaa laga yaabaa inay keeni karto intaasoo kunoo qof dhiiggooda inuu ku daato. Waxaa laga yaabaa inay keeni karto intaasoo kunoo qof inay madaxa isla galaan. Waxaa laga yaabaa inay intaasoo beelood isku leedaan oo isku baaba'aan bimujarad kelima waxda oo la yidhi. Walaalika waxay dhihi jireen waxa ugu horreeya ee aanu ilaalinayna markay masaa'ishanu ay dhacaan waa inaan afka aanu qabsanno, aynan degdegin. Markii la weydiiyey Ibnu Mascuud radi Allahu anhu ardaah fitanta marka laga hadlay, waxaa la yidhi: "Yaa dadka ugu shar badan?" Markaasuu yidhi: "Kullu khatiibin misqac." Nin kasta ee khatiib ah ee isla markaa aftahana oratooro ah ee dadka waxa uu sheegaya raba inuu kaga duwo wixii ay yani masaluu rabaa dadka inuu doon saaruu rabaa, buur saaro masalo, kaasaa ugu daran buu yidhi. Iyo wa kullu raakibin muudic, in nin kastoo isagu degdegay. Fitna markay dhacdo labadaasaa ugu daran buu yidhi. Labadaa haddii ummadda laga qabtana way badbaadayaan.
Sala Allahu calayhi wasalam xadiid baa laga soo xigtay yidhi: "Iyaakum walfitana", war fitanta iska ilaaliya, "faina allisaana fiiha mithlu waqci sayfi", carabku wuxuu taagan yahay booska seefta oo kale. Xadiidka daciif jiddan weeye, oo waxaa xoojinaya nusuusta kale ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Waxayna samayn jireen dadkaas ra'su hadi ama waa aada ahli lkhayr inay aad aad uga fiirsan jireen. Waxaa ka mid ah salaf hadihi lumma carabkooda marka ay fitantu ay dhacdo waxay samayn jireen wax lagu magac waraca. Qofka kan kuma degdegi jirin isaga iyo waxa uu yahay. Taariq ibn Hishaam wuxuu leeyahay Khaalid iyo Sacad baa hadal dhex maray, way isku dhaceen laba ninoo dadkii salaf hadi lumma. Nin baa tegey, ila wuu ogyahay labadan ay haystaan sooma. Khaalid wax ka sheegay, wuu la fadhiyaa Sacad. Sacad intuu u tegey buu Khaalid wax ka sheegay, wuu ogyahay ilan maadaama ay isku dhaceen. Haddaba aniga haddaan ahaan lahaa qofka ama qof kale oo ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inaanba ku farxo, ilan waxaa lagaga sheekeynayaa ceebaha cadowgayga lagaga sheekeynaya ninka mucaaradka, inaan farxi lahaaba laga yaaba. Laakiin markii uu maqlay Sacad buu wuxuu yidhi: "Mah, inamaa baynana lam yabluq diinana", war waxa aniga ninkaana dhex yaal wax diinkeena gaaray maaha, waa adduunya isku haysanaa soo maaha, warkiisa ha ii keenin, iga jooji. Haddaba markay wax dhacaan waxaa loo baahan yahay wey marba haddii diinkeena salaamo uu ku jiro, diinteennu hadday badbaado ku jirto, inta yaree adduunyada waa isaga iman karnaa, waan fadhiisan karnaa, waan ka heshin karnaa. In hadalla la sii wada maaha, waana macnaha la tilmaami jiray. Bal culummada waxay samayn jireen hadalkooda wuu kululaa marka qof muslima damqadkiisa la abbaaro. Walidaalika wuxuu leeyahay Camaar bin Yaasir baa wuxuu maqlay nin Caaisha wax ka sheegay, kolley shiici buu ahaa. Markuu maqlay Caaisha wax ka sheegay salawaatu rabbi radi Allahu canhu ardaaha kadib yidhi: "Uskut maqbuuxan mambuuxa", kaagoo xun ee fool xun waqay eeyuhu kugu qayliyaana naga aamus buu yidhi. Waa zawjatu rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam fi ljanna, adduunka keliya ma haddaad wax ka sheegaysaa. Idan markii carabku uu u soo dheeraado, diinka Ilaahay lala galo oo saxaabatu rasuulillahi sal wax laga sheegay ay noqoto, usustii innaga mabaadi'deena ahayd wax laga sheegay markay noqoto, waxaa loona baahan inaanu ka dhiidhiino, aanu diidno, dhahno: "War waxaan wax shaqaynaya ma war Ilahi subxana wa tacala laga boqo." Carabka siday u ilaalin jireen wuxuu leeyahay Thaabit Albunaani, Mutarif ibn Cabdillahi ninkaanu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay fitnat Ibnu Zubayr markay dhacda 9 ilaa 7 ilaa 9 sano ayaan meel fadhiyey buu yidhi, cidna wax ma weydiin, cidna wax uma sheegin buu yidhi. Yacni muddo 7 ilaa 9 sano carabkaygaan ilaalin jiray buu yidhi. Waa markay fitantu ay dhacaan qofku in carabkiisu ka adkaado. Shuqayqna wuxuu leeyahay, Shurayx baa wuxuu ii yidhi buu yidhi isagoo hadlaya: "Maa akhbartu aw maa ukhbirtu wala istakhbart aw maa akhbartu wala istukhbart", weligii warna ma sheegin, dadna war ma weydiin fitnada markay dhacda kadib. Markaas wuxuu yidhi: "Warniyo adigoo kale haddaan ahaan lahaa waaba ii fiicnaan lahayd." Isagana hadallada uu raaciyay ka mid tahay. Idan waxaa ka mid tahay dadka haulaa'i naasi sida ay isaga ilaalin jireen masaa'ishan, masaa'il meesheeda lahu. Wuxuu leeyahay Alimaam Zuhri carabka iyo ilaalintiisa markuu ka hadlayo, wuxuu yidhi: Curwa ii warramay, wuxuu ii sheegay Almiswar ibni Makhrama ninka leeyahay, nin caalim buu ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u soo galay Mucaawiya isagoo wafdi wata. Dantii uu lahaa buu dhammaystay. Mucaawiya wuxuu yidhi: "Waan kuu baahanahay in yar, kaale meeshan soo galay Misrow." Miswar marka wuxuu caan ku ahaa inuu dadka madaxda wax ka sheega, mucaarad baa, nin caalima laakiin aad u radiyey, manaabirta ka radiyey. Nin wuxuun ku weydiiyey: "Maxaa kugu howliyey?" buu yidhi, "dadka madaxda ah inaad shaqo ka dhigatid maxaa keena?" Markaasuu yidhi: "War Mucaawiyow, hawl kale uma imana, danahayga ii dhamay aan kaa tagay." Markaasuu yidhi: "Maya, wallahi aan ku dhaafayn, hadal," buu yidhi. Wuxuu yidhi Misroo hadlaya, wuxuu yidhi: "Wallahi maalinkaas Mucaawiya waa wax alla waxaan ka aaminsanayo khaladaan meesha u sheegay," buu yidhi, caddeeyey, everything baan hor dhigay buu yidhi. Mucaawiya hadalka qabsaday, markaasuu yidhi: "Niyo waan ogahay inaanan dembi beri aanan ka ahayn, bini aadam baan ahay, in hogaamiye waxaan ahay, dembi galay waan is ogahay," buu yidhi. "Laakiin Miswarow, cadaaladdii miyaanay keenayn maadaama nin madaxaan ahay, wanaagyo kale aan leeyahay, ummadda wax u qabtay, inaad calaqal wana magacaadoo dhahdid tan iyo tan iyo tanna waad ku wanaagsanta keliya, adigu ma waxaad ku mashquulaysaa kal khaladkayga?" Intaa markuu yidhi kadib weli Mucaawiya wuxuu raacay, wuxuu yidhi: "Waad og tahay halka xasana aan qabto diinteenna waxay leedahay bicashri amhaaliha, 10 jeer baa la laalaabaya. Adna hal dembiyaan galaad ii buunbuunisay, intii wanaagaan ummadda u qabtana maadan sheegin," buu yidhi. Miswar, cadaalad maaha. Markaasuu wuxuu yidhi, hadalkaa markuu yidhi kadib baa Miswar wuxuu yidhi: "Annaga dunuubta un baan tirinaa, maxaasinta ma tirino." Hadda waa sida hadalka uu dhigayo. Annaga inamaa nacuddu dunuuba, maxaasinta ma tirinayno, wanaagga ma tirino, dunuubtaan tirinayna. Markaasuu hadlo wuxuu yidhi: Mucaawiya hadla wuxuu yidhi, nin horta wuxuu yidhi, dembi walba oon galnay Ilaah baan ka galnay, soo maa? Isagana u ictiraafanayna, horta kaa naga daa. Laakiin waxaan ku weydiiyey, Miswarow, bini aadam baa tahaye, ma jirtaa dunuub adiga aad gashay oo aad ka baqanaysa in Ilahi subxana wa tacala yowm alqiyaama uu ku qabto? Markaasuu yidhi, haa. Haddaba wuxuu yidhi, haddaad adigana dembi aad gashay, anna dembi aan galay, siday ku dhacday inaad adiga igaga mudan tahay in Ilaahay dembigaaga dhaafo, anna aanan mudnayn? Aniga inaanan mutaysan, adiga keliya aad mutaysan, siday ku dhici kartaa? Idan adiguba dembi baad gasho, waxaa leeyahay Ilahay wuu ii dhaafi doonaa. Anna dembi baan galay haddaan Mucaawiya, Ilahay wuu ii dhaafi doonaa. Maxaan kaga kala duwanna? Waxaan kuu raacinayaa buu yidhi, Misarow, anigu nin madax baan ahay buu yidhi. Waxa aan qabto wanaaga ayaa ka badan waxaad adiga qabatid buu yidhi. Ilaahayna waxaan ogahay buu yidhi oo markhaati gelinayaa, laba arrimood haddii la door geliyo, halka diinka uu jiro oo aayadda xadiidka jiraan qaataa buu yidhi. Nin fudfudud miihi. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan ku faraxsanahay buu yidhi, Misarow, in maanta aan haysto diin islaami ah oo camalka wanaagsan la qabtana laga abaalmarinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtan uu ku dhaafayo. Misr wuxuu yidhi, Mucaawiya dooduu ila galay wuu iga dood badiyey buu yidhi. Run ahaantii laga bilaaba maalinkaana wuxuu yidhi, ma ayan dhicin Misr oo Mucaawiya wax ka sheegay. Bimacnaa waa maxay? Hadalka badanaa ee dadku ay sida rasaasta loo tuuro, waxaa laga yaabaa maanta haddaan adigu kugu mashquulo, wuxuu sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu sameeyey, aniga waxaan leeyahay kun baan leeyahay, anigu isuma jeed, labada indhood baa idinku eegaya, laakiin idinka inta indhooda meesha isoo daawan, indhaha ila raacaysa arag, lama qiyaasi karo. Idan qofka muuminka waxaa loo baahan yahay markay fitanta ay dhacdo tacarabkaaga ka adka, waana meesha aan u baahannahay inaan marka aan fahmno. Abu Rashid wuxuu leeyahay, rag nin baa wuxuu yimid reer Basra ah ayaa wuxuu yimid Cubaydillahi ibni Cumar. Wuxuu yidhi, waxa ay soo diray reer Basra ay soo diray, way ku salaamayaan, su'aalna way ku weydiinayaan. Oo su'aashu maxay tahay? Waxaan rabnaa Cali iyo Cuthmaan dagaalkii dhex maray, halkee kafadda aad arjixin lahayd, yaa xoog badan, yaa saxsanaa? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, labada nin miyaha, wax kale miyaa u socotaa? Maya. Ninka wuxuu yidhi, u diyaariyey wixiis, gaadiidkiisii marka loo diyaariyey wuxuu yidhi, dhaqaajiye. Markuu dhaqaaqay buu yidhi, ku dul aqriyay: tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluun cama kaanuu yacmaluun. Wixii hore u dhacna layd weydiin maayo. Nafs alkalaam uu hadalkii uu yidhi weeye. Cumar bin Cabdilcasiis rag safiin ka qayb galay wuxuu yidhi, tilka dimaa taharaha Allahu, waa dimaa Ilahi subxaana wa tacala uu tahiray, maantana ka hadli maya buu yidhi. Walaalika Haytham ibn Cabdillahi Saydalaani, Ibn Cubayd Asaydalaani, wuxuu maqlay Ibnu Siriin baa wuxuu maqlay nin Xajaaj wax ka sheegay. Xuniyow, aamus, hadalkaaga gaabso. Waxaan hubaaba yowma alqiyaama dembi adiga aad gashay, dembi adiga aad gashay oo dembiga ugu yar ah, inuu aad iyo aad kaala buuran doono, kaala weynaan doono dembiyada waaweynaa ee uu galay Xajaaj bin Yuusuf. Ogowna buu yidhi, sidii Xajaaj dadka uu dulmiyey oo loogu ciqaabi doonaa, dadkii isaga dulmiyena loo ciqaabi doonaa. Hadalkaaga gaabsa buu yidhi. Bimacnaa waa maxay? War bini aadamka iyo dadka kale lagu mashquulayayo iyadu faa'iida markaa ma keeni karto. Waxaana laga yaabaa meelaha qaarkood kelmad maanta adiga aad tiri, sheekh ahaan ama daaci ahaan ama siyaasi ama oday dad hor jooga aad tahay, laga yaaba kelmaddaasu inay keento in maxay dhiig fara badan uu ku daato, dhiig fara badan inuu ku daataa dhici karta. Waana waxa ay ka digi jireen culummada, jazaahum Allahu cana can islaami khayran, oo qisooyin aad iyo aad u fara badanna marka ay soo warinayaan. Waxaa ka mid ah qisadii Rashiid Alkhabaaz. Wuxuu yidhi, waxaan israacnay mawlaaya ilaa Maka. Maka markaan degnay kadib ayaa nin socda Sufyaan u yimid. Wuxuu yidhi, Abaa Cabdillaahi, maanta waxaa yimid Kacbada buu yidhi laba nin, Cali iyo Xuseen baa yimid oo Saalix uu dhalay. Markaasuu yidhi, oo aaway? Waa xaggay marayaan, itusi buu yidhi. Marka la tusay buu wuxuu yidhi, Calina waa kan, markii Xasanna waa kan. Markii la yidhi, wuxuu yidhi, kan koowaad aad itusay waa nin ahlu aakhara, kan kalena waa ahlu adduunyan buu yidhi, ninkaa dadkuu laayaa. Kadib baa hadalkiiyaa la gaarsiiyey, hadalkii oo socda hadalkii baa gaaray. Hadalkii markuu gaaray kadib baa la qabta Sufyaano. Markii loo yeero dadku uu salaamay, waxaa yidhi, kelmadda aad lahayd buu yidhi, Cali baa leh, kelmadda aad lahayd ka waran haddii walaalka ay gaari lahayd? Waa lagu qaban lahaa, waana lagu dili lahaa. Haddaba kelmaddaada waxay sabab u noqon lahayd dhiiggaaga inuu daato. Waa halka uu ku ilimeeyey uu leeyahay, astaqfir Allaha jala wacala min an aqac fi dalika. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aad isaga ilaalin jiray. Kelmadda aad leedahay waxaa laga yaabaa haddaadan maanta miisaamin inay dhib ay keeni karto. Safar baa lagu jiray, Cabdiraxmaan bin Yaziid ibn Jaabir wuxuu, Rajaa ibnu Xaywa baanu la soconnay. Rajaa ibnu Xaywa waa nin caalima, wuxuu ka sheekeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala nicamta iyo galladaha kala duwan ee addoommadiisa u galay inay mudan tahay in isaga lagaga mahadnaqo. Wuu ka hadlay. Markaas wuxuu yidhi, war maanta zamankan aan ku jirno waa zaman fasahaado, nin Ilaahay alxamdu lilaahi dhahaya, ashkuruk yaa Rab dhahaya lama haya buu yidhi. Nin tiftifaa daba fadhiya marka isaga ma oga, nin qolyihii maaragtay dadka ku dhex jiray ah. Ninkan marka mara madowba madaxa u saaran, Waa loo gaban yahay, maskarata waa gadaal u taagan yahay. Markaasuu yidhi: "Wala amiir almu'miniin." Hadalkuu soo qabsaday, wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin xitaa ma waxaad leedihiin ninkan kuma jira miyaad leedihin?" Wuxuu rabaa marka inuu baxar geliyo moogta, wuxuu rabaa inuu khad ma aragtay oo dishooto u diro. Markaasuu wuxuu yidhi xayuwe Rajaaba intuu jawaabay wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin maxaa sheekadan kaga dana? Anna waxaan ka hadlaynay laa axad yashkuru nicmat Allahi baanu ka hadlaynay, amiir almu'miniin maxaa hawshan soo geliyay? War niyo nadaa," buu yidhi, "naga tag." Iyar marka la joogay sheekadu way socotay. Rajaa baa wuxuu yidhi: "Gadaal milicsa." Gadaal markuu milicsaday, ninkii marada madow watay ee daboolna maba joogaba. Markii la waayey, Rajaa nin caqli badan baa wuxuu yidhi: "Nimahu dhegaysta, kollay balaana sugi doonta," buu yidhi. "Ninkii wuu dhaqaaqay, waxaan u malayn doonaa maanta in lanagu dhegi doono oo maanta uuna qabsan doono amiirkee. Kollay waana la qabsan doonaa, hadalkan waana la weydiin doonaa. Haddiina la weydiiyo, dhaar u qabta," buu yidhi, "dhaar mara inaydan dhihin hadalkaas." Hadda waa nin caalim oo leh been ku dhaarta. Marka kale markii meesha la tegey, wuxuu yidhi: "Albaabka markaan saan usii galnaba, laba ninoo waardiya baan hor taagan." Rajaa baa gacanta lagu dhigay, waa lala tegey. Amiir almu'miniin baa loo la geeyey. Waxaa la yidhi: "Amiir almu'miniin." Markuu salaamay, Rajaa baa salaamaya. Amiir almu'miniin su'aal buu la dhaqaaqay. Wuxuu yidhi: "Waxaad ka sheegaysin amiir almu'miniin muxuu ahaa? Waxba kamaynaan sheegin. Soo maydaan dhihin maa fi axad yashkur nicmat Allah, qof Ilaahay u mahadnaqaya ma laha, soo maydaan dhihin?" Markaas: "Annaga maynaan dhihin hadalkaa, waad tidhaahdeen. Amiir almu'miniinna ma ku jiraa?" Marka lagu yidhi, waad waxaad tidhi kuma jiro. Halkii aad difaaci lahayd oo amiir almu'miniin aad difaaci lahayd baad amiir almu'miniin halkaa ku gacan sayrtay, waa lagugu dhegan yahay. Markaasuu yidhi: "Annaga ma dhihin." Rajaa maydu u qabtay. Wuxuu yidhi: "Ma dhaaranaysaa?" "Waan dhaaranayaa," buu yidhi. Dhaar buu maray inuusan dhihin. Kii kalena wuu dhaartay. Intii isla socoto dhan way dhaarteen. Markii kale, markii sheekadu ay dhammaatay, ayaa amiir almu'miniin wuxuu yidhi: "Ninka warka noo soo tibi waa beenlow. Hadday culummadu ay dhaarteen, ha la soo qabto." 70 jeedal baa lagu dhuftay. Marka la garaacay, isagoo dhiigga uu ka da'ayo, ayaa waxaa ka soo horbaxay Rajaa ibn Xawiye. Markaas: "Yaa Rajaa, nin caalim baan ku moodayay, ma haddaa been ku dhaaratay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa haada ahbal baa tahay," buu yidhi, "70 jeedal adiga kugu dhaca ayaa ka sahlan," buu yidhi, "halkii dhiigga culummada la daadin lahaa," buu yidhi, "ha kugu taagnaato." Markii meesha uu kaga dhaqaaqay kadib, Rajaa marka caadidiis waxay ahayd, laga bilaabo maalinka markuu sheekeynaya wuxuu leeyahay: "War ninkii marada madoobaata naga fiiriya, meelaha ma fadhiyaa?" Wuu is ilaalin jiray. Macnaha waa maxay? Wuxuu is leeyahay kelimaddan waxaa laga yaabaa inta markaa la gudbiyo. Culummadu marka aad iyo aad bay arrinkaa ugaga runtii digtoonaan jireen. Bal markay fitantu ay dhacdo, culummadu waxay samayn jireen, waa ha laga hijroodaa la dhihi jiray, xitaa meelaha fitantu ay ka dhacaan lama raadsan jirin. Sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa wuxuu ahaa: "Kayfa bikum wabizamaanin yuushak an ya'tii yugarbalu annaasu fiihi garbala." Waxaa iman doona waqti dadka waxaa isugu soo hari doona inta buunshada oo keliya ayaa soo hari doonta, fitan baa dhici doonta, buu Nabiga sal alay wasalam. Maxaanu ka yeelnaa, rasuul Allow? Waxaad taqaanaanna qaata, waxaydaan noqonna ka taga, waxay qaasadaana marka qaabila, buu Nabiga sal. Watadaruuna amra cawaamikum, waqtigaa baa dhici doona. Yani ida kaana dalik, waxay yidhahaan: "Kayfa yaa bina yaa rasuul Allah ida kaana dalik?" Waa maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona wa ta'khuduuna bima tacrifuun, saasaa dhici doonta wey. Watadacuuna maa tunkiruun watuqbiluuna calaa khaasatikum watadaruuna amra cawaamikum, buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha marka la samayn jiray fi candi waqti nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, dardaaranna uu ka tegey. Haddaba waxaan leenahay wuxuu way dhacayaan, laakiin innaga waxay lanagaga baahan yahay ka muslimiin, waxaa lanaga baahan yahay dad ahlu khayra innagoo ah in aynan ku degdegin masaladana, aan miisaanno. Muwaasanada waa maxay? War waxaanu culummadu ma fatwoodeen? Hal haadaa diin? Ma sidii diinta u sheegay, diinta ay u sheegtay miya? War waxa kan wax la geli kara ma yihiin? Wa fii nafsi alwaqti dadka bini aadamkan cirdigooda ha kaa badbaado. Anoo diin wada, leesh wish istafi, maxaan ka faa'iidayaa si diinkayga aan u maalmariyo inaan hebelna duro, hebelna aan duro? Walidaalika ilaa xarakaadka islaamiga ama jamacaadka khayriga ilaa ay duritaanka ay dadka dureen ilaa ay ka joojiyaan, diinku ma shaqaynayo. Ilaa dadku intay isku mashquulsan yihiin, qolaba qolada ku mashquulsantahay, diinka Ilahay ma shaqeeyo. Maanta waxaan maraynaa, waxaa la marayaa 2015-ka, casri caalamkana maalin maanta markaad akhbaartii shalay, akhbaarta maanta isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa axdaad 20 sano ama 30 sano ka hor markii xadad uu dhaco, 10 sana u dhexayn jirtay xadadka maanta saacad ka hor wixii dhacay Jaziira waxay maanta kuu sheegto iyo saacad kadib waxa kuu sheegto waxa dhici lahaa you know in the wax 10 sano dhici lahaaba waxa laga yaabaa in 2 saac ku dhacaan. Adduunku markuu ordayaa.
Waa halka ay leeyihin waxaan odorasayna wax la leeyahay clash of civilization, adduunka burbur buu kusii socdaa waxa la leeyahay. Idan maadaama maanta caalamku uu meesha uu marayo, annaga waxaan nahay ummad dhaqan leh oo diin leh oo xadaaro leh, diintu ay naagtay. Guidelineskan maanta markuu crisis uu dhaco hadday koorasooyin ku bixiyaan kuwashash wixii laga yeeli lahaa. Annagana waa kan salaf hadi lumma, turaadkan buu nagaga tegey. Taraf hadi lumma legacy qurux badan baa lanagaga tegey. Dagaal baa dhacay, maxaanu ka yeelnaa? Waa laysu soo duulay, maxaanu ka yeelnaa? Fakir bay, maxaanu ka yeelnaa? Ilan ummaddu waxay u baahan tahay marka waqtigii dadku isbiirsan lahaayeen wey, oo dadku meel ka soo wada jeedi lahaayeen maaha waqti ummaddu marka ay madax isla geli lahayd maaha. Mar hore laysoo hor fadhiista, anna waa ma aragtay waa ismoogeysiinaya, waad arkaysaan. Laakiin insha Allah waxaan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala hadalkii dadkii saalixiinta ahaa ay dhihi jireen markii hadalkii Taawuus uu aabbihii ka wariyey, markii ay dhacday fitnadii Cuthmaan oo Cuthmaan qool la geliyey oo halis uu ahaa in la dilo, ayaa nin wuxuu yidhi: "War nimadu isu xirxira," buu yidhi, "bire igu xirxira, nin waalan baan ahay," buu, halla xirxira. Wuxuu diidayaa marka in la daayo oo baxo. Walaalika culimadu waxay dhihi jireen raashinka ayaa dariishada loogaga dhiibi jiray. Markii uu maqlay Cuthmaan bin Cafaan waa la dilay, fitnadu way ku dhaaftay, wuxuu yidhi: "Haddaan fayoobaaday, ha laysii daayo." Bimacnaa waa maxay? Wuxuu diidaya inuu baxo oo dagaalka uu qayb uu ka noqdo oo qof muslim meel ugaga dhaco. Fitnadii Ibnulmuhalla markay dhacday kadibna nin baa wuxuu leeyahay, anigii nin kale ayaa Ibnu Siiriin intaan u tagnay uu yidhi: "Maxaan ka yeelnaa?" Markaasuu yidhi: "War masaladana masalo la gala ma ahane, war meeshiina ka istaaga." Idan waxaan leenahay gabagabadii hadalka, almakhraj min alazamaati kitaab Allahi jala wacala wa sunnatuhu sala Allahu alay wasalam. Aanan ahayn saan aniga u fasiranaya maaha. Diinkan dhaxal buu leeyahay, waana loo fasiray, nebigaa fasiray, saxaabaa soo fasirtay, taabiciin baa soo fasiray, rag baa ku soo daalay, rag baa volumes qoray, mujalladaad qoray. Laakiin aniga waxay ila tahay markii microfonka lii dhiibay inaan kitaabka Ilahay saan doon u fasiro ama aayadda nebiga sal ly slam saa buu yidhi, saa buu ula jeeday inaan dhaho, ta waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda marka runtii meel in looga dhacay. Waxaan leeyahay aquulu maa tasmacuun. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu kelmadda khayrka khayraadkeena uu geliyo, uu naga abaamariyo, innahu jawaadun bar ra'uuf raxima. Sallam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بادر بعمل الخير وابدأ بحب الغير، واقم صلاتك بقلب محب سليم.
زكي صيامك وطعم فقيرا يتيم، نور قيامك بنور القرآن
الكريم، اجعله رفيق الدرب وبه يطمئن القلب، واقم صلاتك بقلب محب سليم. امسح دموعك فالله غفور رحيم، فالله يغفر